Sheegeen dhididkiisa iyo baa ka udgoonaa miskiga adduunka ugu qaalisan. Markaasaa meeshuu maanta maro wiigag dambe ayaa la garanaya inuu meeshaan maray. Ma ahan nabiga uu leeyahay qashin buu lahaa Nebi Maxamed ma aha, nebina uma u ahan asaga, mana aha Nebi Maxamed. Cid waliba waxay og tahay weeye, waa miduu isagu ka nabi dhigto oo kale. Miski buu ka udgoonaa dhididkiisu, xasharaadna saasuusan u agmaraynin. Markaasaa markaad u barato oo nebiga awsaaftiisa culummadu intaasay idiin akrinayaan aad barato, intaa oo dhan waxaad ogaanaysaa shaksi aan ahayn shaksiyaadka iyagoo kale, annagoo kale aan ahayn. Waxaan isfaraynaa oo mar walbaba iskula dardaarmaynaa oon isku dhiirinaynaa, culummadaan rabaa inaan uga wareege waktiga hadda la joogo. Zaman waxaa la joogaa diinta islaamka oo dhan aad ogtihiin oo la bedelay. Ninkan waa meelahan kale, nimanka kale oo mawliid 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 uun afka la dhacahaya. Bal horta weydiiya oo qolyaha idaacooyinkaa ficnaan lahayd in la weydiiyo, diintii islaamka oo dhan muxuu ka tegey horta? Diinta islaamka maxaa laga tegey? Mawliidku waa qayb ka mid ah shareecatu lislaam, tawxiid iyo cibaado, mucaamalo, munaakaxo, dhammaan baa la bedelay oo balwad lagu bedelay oo waxaa lagu bedelay bulitico. Waxaa qolyaha idaacooyinka in la weydiiyo fiicnaan lahayd. Maalin walba waxaad sheegaysaan halkaas niman baa urur hebelkii la baxay, magaca hebel baa wuxuu ku baabi'iyey dad, halkaa waxbuu ku qarxiyeen, halkaa intaasaa lagu laayey, halkaa intaasay ku duuleen oo ku qarxiyeen. Intaa waxa samaynhayaa waa ninka mawliidka diidahaya. Waanad ogtihi, waa ogyihiin idaacooyinku. Waa manhajkaas baatilka ah oo bulutikada oo dalaalka ah. Shaaficiye maaha, maalikiye maaha, xanafiye maaha, suufiye maaha, shiica maaha. Intaa waxa sameeya waa manhajkaas tasiiska dasiiska ah oo diinta islaamka oo dhan bedelay, oo diinta islaamka oo dhan dasiisada beenta ku bedelay. Waxa fil caalamulislaam, caalamulislaam waxa dabka ka shidahaya oo meel walbaba qarxinhaya oo ummad kastoo meel isugu timid oo muslima baabi'inhaya oo caruur iyo saqiir aan kala bixinayn, waa halkaa manhaj. Mid labeeyo ma leh. Waa manhajkaas dasiiska ah. Wahaabiyism dheh, magac kale u yeel, sidaa tidhaahdaba, manhajkaas aan lahayn waddada lahayn oo aan itibaaca lahayn oo meel laga keenay aan la aqoon, lama yaqaan meel laga keenay. Waa wax hadda la samaynaya. Nin shiikaha cisho dhaweed isagoo masaajid meel ka jeedinaya, masaajidkaas sawsiin oo ahaa baan u malayn, yaa su'aalo la weydiiyaa loogu daro. Waxaa la yidhi, sheekh ka waran saddexda tawxiid? Raggii sameeyey baaba nool buu yidhi, saddexda tawxiid maxaad iga weydiiyey? Waa saas. Waa manhaj gedigiis muctaqidkiisa iyo camalfalkiisaba bolitika oo dadkan hadda jooga ay iska wada leeyihiin, oo aad ogtahoo laba laba la socota lagu arag. Haddaad hal masale ka weydiiso waxbuu kugu sheegi, kan haddaad weydiisana wax kale, kan haddaad weydiisana wax kale, liannahu asal ma leh. Waxay cuskistaan oo asala ma leh. Asalkoodu waa ra'yigooda iyo hadba balwadda u muuqata, maanta bolitikada u muuqata. Wuxuu shalay nahyinayabuu maanta amrahayaa waa kan, wuxuu shalay talahaa waa waajib buu maanta diidahayaa waa kan uu leeyahay, waa waajib leeyahay. Waxaa keenaya subax walba waxaa la yidhaahdaa nimankan siyaasadaha ka hadla, qofku dan joogtaa buu leeyahay, ma lahan buu la yidhahdaa saaxiib joogtaa. Wuxuu leeyahay dan joogtaa, subax walba dantaa joogta yaa kuu siyaasada. Maanta wixii la nahyinay shalay, wixii la maanta waa la ogol yahay, maanta wixii markaasaa weliba daliila loo keenayo. Waxaa la leeyahay Sayid Cumar shaygaas sanadkii horena saasuu fadwooday, sanadkii dambena saasuu fadwooday, marka tii baa la mid ahay baa weliba la odhanaya. Marka waxa weeye waxa mawliidka diidahaya ee culimmada xabeebiyey inay radiyaan waa dadkaas diintii islaamka oo dhan dhammaanteed bedelay. Maantana aada og tihiin caalam alislaam meesha ay marin hayaan. Waxaan iskaga digaynaa, war caruurtaada ilaali, war naftaada ilaali, war walaalkaa ilaali. Ilmihii dugsi bay ii dhigtaan buu leeyahay, madarisaan geeyey, tawxiidka iyo lagu baro. Tawxiidka la baro waa kee? Waa kaas ciribtiisu saas tahay. Tawxiidka la barhaya waa midkaas cawaaqibkiisa uu noqon hayo in la yidhahdo qof kasta janno ku gal. Saddexdan tawxiid baa iskale jannogalkaanba. Saddexdan tawxiidba macnaheedu waa maxay?
Kanuu rabbiba uu aaminsan yahay, ilaah maha aaminsana buu ku leeyahay. Dilkiisa saasaa lagu ibaaxaysanaya. Tawxiidu halaathaaba rububiya uu aaminsan yahay, uluhiye ma aaminsana. Marka waa dadkaas manhajkoodu kaas yahay. Qolyaha idaacadaha marka waxaa fiicnaan lahaa inay run ula hadlaan oo yidhaahdaan war hee dhaha waatan idaacadaad furta waa iyagii isagii baa ka hadlahaya. Marka asagii ka hadlo haddana idaacadii lafteeda waxay ku leedahay meel heblaa intaas qarxiyey, halkaasaa waxaa lagu gubay. War waa kanaad idaacada ka sii daynaysa maanta oo dhan. Fikirkaan laftiisa weeye fikirka wax lagu dilahaya waa madhabtan, waa manhajkan, guddi waa wada ogyihiin, mid labeeye male. Fil caalam waxaas wax cadaabay waa manhajkaas dasiisada ah oo caalamul Islaam lagu fidiyey oo aan magaca lahayn. Qof shaaficiyahu qof ma dilo, oo qof maalikiyahu qof ma dilo, oo qof xanafiyahu ma dilo, oo qof xambaliyahu ma jiro, xitaa shiica ma layso. Waxaas dadka jannada ku doonanayaa waa manhajkaas dasiisada oo shalay la abuuray oon diinta islaamka ka mid ahay. Mawliid buu diiday, mudalliqu salaasow diiday, maxay buu diiday. Ilaahay agtiisa wixii waxa ugu weyn baa la yidhi qof wax uga doono ayuu wixii ilaahay agtiisa carada ugu weyn laga kasban jiray ku bedelay. Marka dadkaas weeyaan waa manhajkaas waxaanu yow ka mid yahay. Waxba marka Mawliid buu diidayaan loogu mashquulin, diintii oo dhan buu diiday oo bedelay, dadkiina waa raacay. Markay dadkii raaceenna maxay heleen? Cid alle ciddii diinta bedelata sidii loo dhaqi jiray baa ilaahay u dhaqay. Masaajidii waa la buuxiyey, meel walba masjid baa laga dhisay, wata haddana waa la cadaabahayaa. Ilaahayna wuxuu noo ballan qaaday, ilaahay wuxuu noo ballan qaaday dadkii wanaag sameeya inuu adduunkana barwaaqo ku siiyo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wataquu lafatahna calayhim barakaati min asamaai walardi. Soo ma haysa aayaddii? Ee aakharana ilaahay uu ku siiyo makfiro iyo wax weyn, adduunkana ciidda dusheeda barwaaqa uga dhigo. Haddana ciidda dusheedii baa lagu cadaabay dadkii geedaas geedaha ku qabsana. Bal iska daa dadka magaca islaamkale, waxaa laga yaabaa dhulku inuu ku yahaa iga ka. Waxa weeye waa nooca ilaahay noo sheegay dadku markay diinta bedeshaan in loo galo sidaan weeye. Markii reer Bani Israa'iil ay bedesheen diintii nabiyullaahi Muuse loo soo dhiibo Towreed ahayd midaan ahayn Muuse Saamiri u keenay, oo ogow ma uu oranin war Towreed waa baadile taydaa xaqa ma odhan. Wuxuu yidhi Towreedtii Muuse ilaahay noogu soo dhiibay waa tane, waxa asagoo uu wadwada maahan buu yidhi. Waa noocan ay yidhaahdeen shareecada iyada islaamka oo fiqhi iyo tafsiir iyo xadiid dhammaanteed iyo caqiido 1400 sano ilaahay diintayadii ku soo ilaaliyey baa wiilal wada tafaxaydin intay yimaadeen bay waxay yidhahdeen wax alla wixii diinta awal u ahaa horay u ahaa diin maahane waa tan diintii islaamku waa tan, oo wax alla wixii wax ag yaallaa oon shaqo ku lahayn. Haye dadkiina maxay sameeyeen? Diin cusub baa timid oo macaan baa la yidhi, ayadii baa la raac. Ilaahayna muxuu sameeyey? Sidii uu ballan qaaday, ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Markii lagu xukumay taas ilaahay muxuu daba dhigay? Wakadalika najzi lmuftariin, wakadalika najzi lmuftariin. Kii ilaahay lahaa waa adiga maanta, waa ku kan diin been abuur had ka diin dhigatay sow ma ahan? Xukunkii baa kaa muuqda, wax kale maaha. Ciqaabkaan aad arkaysa geed kasta lagugu cadaabin, meel kasta lagugu dulayn, meel kasta lagugu ihaanayn, ciiddaadii iyo gurigaagii iyo dalkaagii oo dhan la dabagadiyey, meel kale wax ka yimid maaha. Taladaan la luminhayo iyo caqligaan lumahayo dhammaan waa diintaan la bedelay. Ciddii diinta bedelataa ilaahay saan u galaa. Marka bal hortagga ilaahay aan hortegayno in aan ilaan halaagu waana wada qabanhaya. Kuwaa markii la halaajiyey sulaxadii iyo ambiyadii ciqaabkii waa kula dhacay oo tihii baa kula dhacay. Ciqaabkiisa ka baxsan maysid, adiga asaga isku meel baad ku dhimanaysaan oo ku duloobaysaan. Laakiin marka ilaahay la hortago inaan badbaadno aan isku dayno, markaas inaan badbaadno oo sidaa nebigu uu noo sheegay qof walbaba camalkiisa iyo niyadiisa baa lagu soo bixinaya, laakiin halaagu wuu ku wada dhacaya uuna leeyahay. Inaan markaa badbaadno aan isku dayno. Waa bad aanan rabin baan galay, meel hadal baa igu sii dheeraadee. Waxaan isfaraynaa ilaahay cabsidiisa, diinta ilaahay aan ilaalino, diinta ilaahay aan ku ilaalino dariiqii xaqa ahaa. Magacaan dasiisada oo diinta magaceedii wata oo beenta been abuurka, caqiida ahaan waa been abuur, cibaado ahaan waa been abuur, nikaax iyo munaakax ahaan waa been abuur, qadiyad waa been abuur, mucaamalo waa been abuur, dhammaan waa been abuur. Laga heli mahayo waxaa dadka maanta lagu dhaqo wax aan ijmaaca ka horjeedin, naska cad ijmaaca waxaan ka horjeedin la arki mahayo.
Dadkiina diin bay u noqotay. Marka annaguna aan iska ilaalino, ilmaha yagana aan ka ilaalino. Macallinkaad ilmahaaga u geynaysa nin walo u fiirso, dugsiga aad geyn iyo iskuulka aad geyn iyo madrasada aad geynayso, qof walowba ka taxadir. Laakiin madarisaan geeyi berritan hadda Yurub iyo Maraykan Soomaalidii joogtay ma qof baa ku haray? Balaayadaasaa carruurtii loo wada geystay, nin walba waa la diyaariyey, gurigaas oo ka maqan buu arkay. Suuriya keliya waxaa la leeyahay maanta 3000 in ka badan oo Soomaaliya yaa ka dagaalamaysa, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo Yurub iyo Maraykan joogtay. Oday walba hadda uu ooyhaya, muxuu hadda u ooyin? Markuu kan u geynhayo wuu ogaaye, maxaa oohintu hadda kuu tari? Waabaad ogeyde. Maya qur-aankay baraane, qaar hadda dad caadiya wuxuu qur-aankuu baraaye, maya dhib ma lahla, qur-aankuu baraa. Waa arday, waa macallinkii qur-aanka baraya, waxa halkaa u diraya wixii uu baray weeye, fikirka u baray mana uu diidi karo. Waxaad arkaysaa hadda kuwa leh ardadayadii baa caasiyowdayoo, war hadduu ardaygu waa waxaad bartay, waxaa macallin carabla yaa arday u dhigahaya qur-aan, agif dheh buu yidhi. Markaasuu agif, war aniga hay raacin, waa carab leh, agif dheh. Ardaygaagii haddii wixii aad bartay uu camal falay, adde ma lahan canaan ma laha. Marka ikhwat alciza, waxaan waxa keenahaya waa manhajkan dasiisada ah oo aan diinta islaamka meel ka haysan, caqiide ka haysan, oo farac ka haysan. Diinta islaamka waa manhaj iyo muctaqad, caqiide la aaminsan yaho, caqiida iyo wax lagu dhaqmo, labadaba waa ku faasid, waa ku baadil labadaba. Marka mawliid buu diiday, waxba yaanaan isku mashquulinine, diintii oo dhan buu qofkaanu diiday. Adigu marka inaad ka badbaaddo isku day, islaamkana inaad ka badbaadiso isku day. Ilaahay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maciisa ha naga dhigo, kuwii muxibiintiisa Allah naga dhigo, shareecadiisii kuwa nooleeya oo raaca Allah naga dhigo, dariiqiisii kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo, kuwa ku dhinta Allah naga dhigo, kuwa lagu soo bixiya Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Khalad baan sameeyey,
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Xaashi, Sheekh Cabdulqaadir Baajuuri.
khalad baan sameeyey.
Allah nagu anfaco culumtii uu noo gudbiyey,
Ikhtiitaam.
culumtii uu noo gudbiyey. Allah nagu anfaco. Meelo badan buu wax naga tusay, meelahaas kuwii kuwaana qaata Allah naga yeelo, isagana adduun iyo aakhiraba Allah u sameeyo. Waxaa noo xiga Sheekh Khaalid Mucalim oo isagana ixtifaalka ka qayb qaadan doona xabiibka calayhi salaatu wasalaam, ugana qayb qaadan doona muxaadaro qayim ah. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الأوفى ومن بهديه إلى يوم الدين اقتفى. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa tirada badan oon la koobi karin noogu nicmeeyey, oo Ilaahay uu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii iyo soo diriddiisii iyo khayrkii uu noogu soo dhiibay, intoo dhanna dhalashadiisa ay asal u tahay ayaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noogu nicmeeyey. Nicmadaas oo nalaga raba inaan shukrigeeda gudanno, shukriguna uu macnihiisu yahay sarfu alcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi calayh ilaa maa khuliqa liajlih. Qofka nicmad Ilaahay siiyey markuu ka shukri naqahayo, waa inuu wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey qalban wa qaalaba, naf iyo maal, inuu daacada Ilaahay wadageliyo wey. Markaasuu nicmadii ka mahadnaqay. Ee shukrigu wax afka keliya laga yidhaahda ma aha, noocyada kala duwan ee daacada oo dhan baa shukri noqonaya. Nicmadaa weyn oo si kasta haddaan u dadaalna laga yaabo shukrigeeda inaanan gudan karin, Ilaahayga noogu nicmeeyey baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ijtimaacan waxaan isugu nimid sidii xiriiryuhuna noo sheegay, sheekhuna ka hadlahayay in badan, tacdiiminta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in aan muujinno, maxabada iyo kalgacalada aan u hayna in aan muujinno, nicmadaa Ilaahay noogu nicmeeyey inaan kaga jawaabno daacadan ictikaafkaan niyeysannahay.
Khayraadka aan dhegaysanayno, qur'aankii la aqrinayey, madxigii nabigoo la aqrinayay, salligiisii calayhi salaatu wasalaam, mawaadicdaas diinigahoo naloo sheegayo culammadu ay noo aqrinahayaan. Mawlidka ama ixtifaalka macnihiisuna waa inta ayadaa weeye. Qofka mancinayana xaqiiqatan diintii ayuu mancinayaa, khayrka oo dhan buu mancinayaa oo uu hortaagan yahay. Dadka diidahaya in inta la isugu yimaadaa sidan oo kale khayrkan hadda la isu sheegayo oo kale culummadu sidaan noogu sharxayaan in la isu sheegay, ninka diidahaya dad buu inta boorgaraamiyo bambooyin ku xiru intaan in ka badan saacad leynaya, taasuu ilaahayba ugu taqarubahayaa. Tan aad aduu ilahay ugu taqarubaysana ma u ogola. Tee marka taqarub ah wax ilaahay loogu dhowaadaa, sida sheekhu noo sheegay weeyo. Dadka diidan ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, tacdiimkiisa iyo maxabadiisa iyo salligiisa iyo ammaantiisa iyo hadalhayntiisa diidahaya, waa dadka intaa aragteen oo dhibaato ah samaynhaya. Waa siduu sheekhu noogu sharxay. Waxaan intaas kusii ayidahayaa, waa niman maanta hadduu nabigu nool yahay calayhi asalaatu wasalaam aan ku mashquuli lahayn saan oga difaaci lahayn, ayagana ku mashquuli lahaa say ku dili lahaayeen. Xaqiiqatan dadkaas wey. Maxaad ka waraysan marka inuu ku yidhahdo ha ammaanin oo ha tacdiimin nin maanta hadduu nool yahay dili lahaa, hadduusan awood ka difaacayso kale oga baqin? Maxaad ka waraysanaysaa ninka noocaasa? Ixtifaalka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigayo, iyadoon ka sheekayn doono inuu asagu bilaabay, a'immada islaamka oo dhanna ay sii wadeen ilaa ay nagu soo gaartay, haddana waxaan leenahay waxay ahaan jirtay sida ay ku qeexeen culammada, sida Alxaafid Suyuuti oo kale, ijtimaacu nnaas wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aani alkariim wa riwaayat alakhbaari alwaaridati fi wilaadatihi wa fi jamiici xayaatih wa madxuhu biafcaalihi wa aqwaalih. Macaani sidaas ahay lahaan jiray ixtifaalka iyo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhigiddiisa. Waxay ahayd in la isu yimaado, qur'aan la aqriyo intii u fududaato, haddii la aqrin karo kulli iyo haddii qeyb laga aqrin karo iyo juzi laga aqrin karaba, in la weriyo akhbaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay dhalashadiisii iyo soo saaridiisii iyo dhammaan intii uu noolaayo dhan, in la ammaano nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu ammaano afcaashiisii jamiilada ahayd iyo aqwaashiisii xasanada ahayd ee wanaagga badnayd ee quruxda badnayd in lagu ammaano, iyo sidaa wixii la macnoa oo idcaamu dacaam iyo wixii la halmaalo in la soomo oo dadkii soomkii la farastuu nabiguba yeelay calayhi salaatu wasalaam. Howlo sidaas ahay ahayd, taasaa laga sheekayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii khalqan wa khuluqan, sidii ilaahay u abuuray hadday ahayd khalqan iyo suuradiisa, iyo hadday ahayd khuluqa iyo dabeecadda iyo macaanida ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, sidaasay ahaan jirtay. Waxaa yimid marka dadkaas buuqa iyo qaylada wada oo diintii sida culammadu ka sheekeynhayeen u bedelay. Waxaad moodaa marka in badan marka ixtifaalaadkii mawliidkii la dhigayo, in badan in ay culammadii ku daalahayaan oo ku xabeebsanhayaan sidii shubuhaadkooda loo radin lahaa, baatilka dadka u sheegayaan iyo mawliidku ma bannaanay, waa bidcadaas, sidii looga jawaabi lahaa inuu wakhti badan galay. Waxaad xusuusanaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii inta soo hujuumtay iyagoo 10,000 ah magaalada Madiine go'doomiyey ee isweerka ka qabtay ee muddo badan magaalada u go'doonsanayd, ee nabigii calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuna intay khandaqi u qoteen ay dhufays halkaa oga jireen, oo salaadii casarka oo salaatul wustada ahayd saa ku dhaafiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ay ilaaween salaaddii ayada ahayd, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu ku habaaray ilaahay qubuurahooda ama quluubtooda, say riwaayaad ku kala duwanaayeen, qubuurtooda iyo quluubtooda ilaahay naar ha ka buuxiyo, waxay naga mashquuliyeen naar ilaahay ha ka buuxiyo ha ku mashquuliye, waxay naga mashquuliyeen buu yidhi salaaddii fadliga badnayd oo salaatul wustada ahayd bay naga mashquuliyeen. Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawliidka loo dhigayo sidii uu ahaan jiray ee wanaagsanayd ee dadka la barahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo siduu ahaa laga sheekeynayay iyo amdaaxdii iyo salligii iyo wixii laga sheekeynayay, inay dadka ka mashquuliyaan sida gaaladaasu nabiga ay uga mashquuliyeen salaadii wustada ahay ee salaadaha ugu fadli badnayd bay isku dayayaan.
Marka waxaan leenahay waxay isku dayayaan inay naga mashquuliyaan nabigeenna iyo maxabadiisi iyo tacdiimkiisi iyo muujintiisii. Ayaga Ilaahay cadaabka ha ku mashquuliyo oo qalbigooda iyo quluubtoodaba Allah ka buuxsho. Taas waa sidaas. Tan kale walaalayaal, sidaa ay culammadu ka sheekeeyeen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa tacdiimiyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku sugan tahay dabeecad aad iyo aad u weyn. Allaha weyn waxa uu wax weyn ku sheegayna waa wax weyn weeye. Waa waxa Allaha weyn wanaag yacni weynan uu ku sheegay waa wax adigu haddaad damacdo inaad soo afjarto aadan soo afjari karin, kana dabategi karin, oodan gaari karin weeyaan. Sidaa daraaddeed bay culammadii ammaanaysay nabiga waxay yidhaahdeen fa ina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naatiqun bifamin bay yidhahdeen. Sida aad ku taqaanaan qasiidada Buurdaha oo imaamka weyne alcaarif billaah alimaam Albusayri uu nabiga ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeyaan fadliga rasuulka xuduud ma leh, qof af ku hadlay ama lisaan ku hadlayna ma soo koobi karo. Maxaa yeelay Allihii subxaana wa tacaala weynaabaa cadiim ku sheegay, waxa Allaha weyn cadiim uu ku sheegayna waa ka wen yahay in adigu soo afjarto. Markaasuu wuxuu ku barahayaa in si kastoo nabiga aad u tacdiimisa aadan soo afjari karin, laakiin inaad ilaahnimo gaadhisa keliya aad iska ilaalisa oon. Dacmad dacat nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ka ilaalisaa ood ka tagtaa wixii ay sheegatay oo ku andacootay nasaarada nimanka la yidhaha nabigoodii oo Nabiyullaahi Ciise aha ay ku sheegteen, oo muxuu ahaa inay ku sheegeen ilaahnimo ama ibnu ilaah inay ku sheegeen, taa iska ilaali. Wixii ka soo haro ammaana soo maaha, waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Wixii aad doonto ammaana maba soo afjari kartide iska wad buu ku yidhi. Saasuu leeyahay. Inaan la soo afjari karin way sheegayaan saxaabadu. Xasaan baa nabiga ammaanahay, wa axsanu minka lam tara qatu caynun wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Axad kaa qurux badan ilu ma arkin buu yidhi, ishayda ma aha, isha fulaanna ma aha, lam tara qadu caynun, iloo dhanba maynan arkinba. Intee wax la arkahaya adduunka ma la arki doonaa? Weligeed ilu ma arag, mana arki doonto axad adee kaa qurux badan oo kaa wanaag badan. Wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, axad kaa qurux badana haween ma dhalin buu yidhi. Ammaantuu ku samaynaya saxaabigu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu kula khitaabahayo uu leeyahay wa axsanu minka, kaafulkhitaabka, lam tara qatu caynun wa ajmalu minka, bal fiiri wuu la khitaabayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Khuliqta waa lagu abuuray mubara'an min kulli caybin, ceeb oo dhan adoo lagaa beri yeelay. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, sida adigu rabtay in laguu abuuray baad moodaa. Umuna Caaisha maxay leedahay? Maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaak. Rabbiga anu waxaan u arkaa bay tii rabitaankaaga inuu degdegahayo, hadba saa rabta unbuu kuu yeelaya, hadba saa rabta unbuu kuu yeelahaya. Ma axad Ilaahay suu raba uu yeelay baad adigu haddaad maanta dha ammaanaysa soo afjari kartaa ammaantiis? Waxaa ka taa ka daranba nabiga calayhi salaatu wasalaam taraqi buu ku jiraa, ilbiriqsigii la arkaba walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Tafaasiirtay mufasiriinta ku fasireen maxaa ka mid ah? Ilbiriqsiga dambe baa kii hore kaaga sii khayr badan, waa sii taraqinaysaa. Ka soo qaad intaad ammaantay inay ammaantiisa soo afjartay, 5 daqiiqa haddaad aamusnaato wuxuu gaarahayaa masaafo fog baa haddana gaarahaya. Goormaa soo afjari marka? Weliga haddaa ammaan la daba socoto abad ma soo afjari kartid. Fadligiisu marka xuduud male nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, fadliga Ilahay uu ku siiyey korkaada uu ku saaray wuu weyn yahay. Waxaas weyn baad marka adigu soo koobi kartaa, awooddaada basharigaa ku soo koobi kartaa. Allihii cadiimkaabaa cadiim ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Sidaasay saxaabadu u ammaani jireen. Ammaanta uu sameeyey Xasaan oo nabiga uu ku ammaanay waxaa ka mid ah wamaa faqada almaaduuna mithla Muxammadin walaa mithluhu xata alqiyaamati yufqaduu. Yaa ka mid ah hadalladiisii iyo ashcaartii nabigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa faqada almaaduuna mithla Muxamadin, ummadihii tegey Nabi Muxamed oo kale ma ayna waayin oo Nabi Muxamed oo kale kama dhiman. Wixii rusul dhimanaysay, ambiye dhimanaysay, weli Ilaahay dhimanayey, hogaamiye dhimanahayey, caalim dhimanahayey, halgamaa dhimanayey, qof la jecel yahay dhimanayay, Wax Nabi Maxamed oo kala kuma jirin, waa run. Walaa mithluhu xata alqiyaamati yufqadu, ilaa qiyaamuhu ka dhacaan asagoo kale lama waayi doono, cid uu ka dhiman doono Nabi Maxamed oo kalena ma jirto oo hadda ka dambaysa. Yaa la fadli ah marka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can ishiqaaqi. Caqiidadaa lagu dhigaa, caqiidada carbal caqiida wahaabiye iyo bidcoo qoraysa sidaasoo kale tacdiimka nabiga caqiidadooda kusoo daraysa. Arag, caqiidadanaday ku jirtaa, jawharatu tawxiidku ku leeyahay asheikh Ibraahim Allaqani: wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Makhluuqa cala alidlaaq biduuni istithnaa, ayadoon axadna laga soo reebaynin, waxaa ugu fadli badan nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Famil can ishiqaaqi, khilaafka ay bidcadu wadaan iska ilaali. Asagu marka bidcada uu ka digaya Zamakhshari buu ahaa baa la yidhi, oo nabigu waa wen yahay, waa fadli badan yahay, laakiin Jibriil bes aha ka fadli badan buu yidhi asagu moogta. Famil cani shiqaaqida uu kaaga digahaya sheekhu waa Zamakhshari oo intaa keliya sheegay baa la yidhahaa. Laakiin ka warran midka odhanahaya wuuba dhintay, muxuu tarhayaa? Qalinkan waxbaan ku qoranay, muxuu tarhayaa ninka odhanhaya? Ka warran, waxaas waa kelimaatu kufrin wey. Ninkii fududaysanayo kufri, ninkii fududaysanayo asay u taallaa. Taxqiirka nabiga in yar qalbigiisa qofkay kusoo dhacdo iyo rususha kale Ilaahay, ambiyada Ilaahay oo kale iyo diinta Ilaahay wax ka mid ah waa kufri wey. Taxqiirka fiiri, alcalaamatu alfaqiih ashaafici Ibnu Xajar Alhaytami muxuu qabaa? Sunnooyinka haddii la fududaysto in la gaaloobahayo saasuu sheegayaa. Sunnooyinka salaadaha sunnada hadda istikfaaf hadduu yimaado, istikfaafku waa kufri buu leeyahy. Adoon fududaysanayn marka sunnada adoon fududaysanayn haddaad ka tagto lagu ciqaabi mahayo. Markuu ka hadlahayo sunno waxaa way maa yuthaabu calaa ficli walaa yucaaqabu calaa tarki. De waxaan la isu ciqaabin wuxuu leeyahy marka adoo og qiimaheeda oo tacdiimkeeda og, haddii aad ka tagto oo aad maaragtay naftaada kugu sheekayso fursad ma yarahaysid iyo kawahsasho iyo waxyaabahaas. Laakiin istikfaaf hadduu meesha soo galo waa la isu ciqaabaya maahana waa lagu kufrinaya. Ka warran marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuq oo dhan buu ugu fadli badan yahay. Waxyaaboo nabiga ka sokeeya haddii istikfaaf ama taxqiir lagu sameeyo la kufrinahayaa, nabiga haddii lagu sameeyo waa ha sheegin waye, taas gaalnimadeedu dhexda ma taalo. In la caayo, in wax laga sheegana haddii towbadba ma leh taas. Waxaa weeyaan waana gaalnimo, waana mid aan balle isu dhaafayninba say culammadu sheegayaan. Marka waa sidaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimka marka loo samaynayo oon soo sheegnay oo yacni maaragtay muddo badan la soo waday oo dhalashadiisa loo samaynhayo oo nicmadii uu ahaa lagu farxahayo, waxay ahayd mid waqti waqtiyada ka mid ah loo dhigi jiray si wax u dhiga hadda aan la arag. Waxaad aragtay oo banaanbax dhacayo, waxaad aragtay oo shicaar la muujinahayo, heerkii waqti loo dhigi jiray hore ma gaari karno. Heer ilaa mustawa alxukuumaha baa loo dhigi jiray. Boqor boqorada islaamka ka mid ah, Almelik Almudafar, baa markii dhalashada nabiga bisheedii la gaaro iyuu inta uu xukumo islaamku degan yaho dhan buu u yeeri jiray, intooda madax ka ah, culumo ka ah, magac le yuu u yeeri jiray iyo wax laha fadli lahoo dhan. Hal meel baa laisugu wada imaan jiray. Waxaa lagu gowrici jiray hal mar ah 5000 oo neef oo ari ah, intaa in ka badan oo digaag ah, inahaasoo kale oo geel ah. Marka suxuunta lagu adeegahayo yaa intaasoo jeer kusoo labalaabato oo suxuunta lagu adeegayo lagu dhigayo. Wax qof kastoo magac leh ama macno kuleh mujtamaca islaamigaana meeshaas soo xaadiri jiray. Bilo dhan baa lasoo daabuli jiray, bilo dhan baa haddana dib loo celin jiray oo la daabuli jiray. Bal 5000 iska daaya, 100 neef yaa isku meel ku gowracay? 10 iyo haddaan gowracno waa nalala yaabi, fara badana baa la odhanaya. Heerkii loo dhigi jiray waxaa la rabay marka marba marka dambayso inay kasii badato, soo maaha? Waxaan soo marnay mar marka ayba iska dansan tahay oo cidibo ogeyn oo dad gaar oo ay guryahooda ku dhigaan, inta kale mayna diidanayn, laakiin xoogaa way ka seexdeen. Waxaa timid marka beytushaacirkii macnihiisi baa yimid marka, oo muxuu yidhi? Waidaa araada Allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudin. Waidaa araada Allah, Ilaahay hadduu doono, nashra fadiilatin, fadiilo inuu soo fidiyo, saa usoo kala bixiyo, duwiyad la laabay oo dadkii ka qarsoontay, ataaxa lahaa lisaana xasuudin, mid xasad badna oo xaasid ah Carabkiisaa loo qadarayaa, laga adeejinhayaa inuu nicmadii caayo oo wax ka sheego. Dadkii aan inkirsanayn laakiin ka hurday baa waxay odhanahayaan ilaa way jirtay arrintaas, nicmadaa ilaa way bay jirtayba, annagaa ilownay. Taasaa lagu qalab qaadayaa. Marka hadda sanawaadkan intii wahaabiyadu ay buuqa iyo qalalaasada bilaabeen iyo inay yidhaahdaan waa shirkiyaad iyo waa bidca iyo ay yidhaahdaan ixtifaalka iyo tacdiimka nabiga ay yidhaahdeen, intii arrintaa ay bilaabatay maxaa idiin muuqda? Waxaa idiin muuqdo in la dhaqaaqay oo hadde waxa weeyaan waidaa araada Allahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa laha lisaana xasuudin wey moog, waa xusaadii ayagu. Nicmadiina waxay ahayd arrintaas la gacan bidixeeyey, haddana nashrigeeda Ilaahay doonayo wataasaa u socoto. Waxaa xaqiiqaha dadkii diidi jiray kuwo ka mid ah inaan aragnay sanadkan ayagoo dhigayo, ka khudbaynahayo, cayniyadii qaadahayo, ku geeraarahayo cayniyadii uu nabigu ku ammaanay Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci calayhi raxmatullah baan aragnay oo xaqiiqaha waa dadkii diidayay. Sababtu waxa weeye siduu sheekhu sheegay, waxoodu waa buluutika. Hadday arkeen dadki in mawlid loo dhigo, ashcaar loo qaada oo nabigii lagu hor ammaano mooye si kale inayna ku raacayn, way yeelayaan. De buluutikay ahayde moogta, hadda meeshay la gasho ayay aadayaan. Waa un intaa wey. Marka hadda kulli way yaryar bay u socotaa, dad hor laha kusoo biirahayo, madaxaan dhigi jirin baa dhigayso, dowladahan maalin fasax looga aqoon baa maalin fasax ka dhigahayo. Yaryar bay u socotaa, fii jamiici anxaa alcaalam bay ka muuqanaysaa. Waa mashquulayaan idaacaduhu bishaan mawlid markii la joogo, waa mashquulayaan wixii warbaahinta lagu sheegayay. Maxay nashrinahayaan? Waxay sii daynayaan. Soo nashrintii ma ah la sheegay, soo maaha? Haddii nicmadaas in ay laabnayd oo in lasoo saara la rabo, qolaa laga adeejinaya, waa la nashrinaya. Nashriga asaga ahaa weeye, kii asaga ahaa weeyaan. Marka waxaan leenahay marka weyrixin unbay sameeyeen wahaabiyadu, waxba kamayna qaadin. Hadday aamusnaan lahaayeen baaxadda hadda ay leedahay inay lahaateen baa laga yaabaa, laakiin baaxadda ay leedahay hadda yaa gaarsiiyey? Ayaga qayladoodii iyo nacnacdoodii baa keentay arrintaas ayadaa iyo hawsha ay ka qaylqaylinahayeen tiibaa keentay in baaxadda hadda ay leedahay loo dhigo xafladii iyo ixtifaalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo tacdiimkiisa loo muujiyo oo axbaab badan iyo ciidan badan inuu ardada dusheeda ku leeyahay ay gaarto. Yaa sababay ciidan xulan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ahoo tuuto qabo oo gaardinayo oo hubaysan oo salligii qaadayo oo ixtifaalkii nabiga dhigaayo? Yaa u sabab ah? Wahaabiya u sababa. Markay masaajidka yimaadeen sheekh dileen oo xagga ordeen oo mawliidka la dhigayay dad ku laayeen baa u sabab ah. Ayaga u sababa soo maaha? Waa xusaadii wey laga adeejiyey inay fadiilo qarsoontay iyagu sababkooda ay kusoo baxdo. Marka mahma aad buuqa iyo qaylada badsataan, tanna way sii badanaysaa. Marka buuqiinu inuu bato waan danaynaynaa, taageeraad ku waayeysaan, tanna taageeray u noqonaysaa. Marka dantiinna ma taqaanaan haddaad aamusaysaan, taasaa idin dana, fariintaasaan gaarsiinayna ayaga. Haddiina dantiinna aqoon soo maaha, doqonta xargihii lagu xirxiri lahaa bay xusullada ku sidataa, iska wada. Marka wixii dad aad ku waayi lahaydeen oo ummaddu idinka aamin bixi lahayd oo islaamku idinku nici lahaa, tii unbaad ka shaqaynaysaan baan leenahay. Arrintaasu sidaas weeye. Marka aan usoo dhaadhacno, markay yidhaahdaan waxaan ka hadlaynaa ama naqdinaynaa ixtifaalaadka dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo bishaan howlahan socda, waxabay adilo ka dhigtaan. Waxay adilada ka dhigtaan laba qodob baa ugu weyn, kuwo kalena waa jiraan. Qodobka koobaad waxaa weye inay yidhaahdaan arrintan gaalaa soo aabushay, waxaanoo dhaqaalaho lagu dhigahayo gaalaa bixisay inay yidhaahdaan. Waxaan hubnaa arrinta iyada taageerada ay ku waayeen iyo sida beenaalayaal inay yihiin loo aqoonsaday, kadaabiin ah, baaxadda ay leedahay baan ognahay. Sababtu waxa weeye qofka xafladdan maanta jooga kii asagu soo abaabulay, waxa ku baxahaya iyo habka lagu soo abaabulay kii ogaa, iyo wuxuu rabaa inuu u sheego dhaqaalahan ma arkaysaan, reer galbeed baa bixiyey, yuhuud baa bixisay, Safaricom baa bixisay buu rabaa inuu sheego. Haddaad wax un islaamnima awal ka rajaynaysa soo kaaga dhammaan mayso. Hadda dadka xataa ahlu sunnaha waxaa ka mid ah dad war wuxuu waa yar adimahayaanoo qur'aan bay aqrinahayaano, bal ha loo kaadiyeele. Kuwa ayaga ahabay noo abaabulahayaan oon kala ayn, war wuxuu saad moodeen mehe, waa cadow Ilaahay. Wax kuwa ayagaa saas aan kala ayn bay iyagu noo abaabulahayaan. Maxaa yeele midka saas.